Aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo oo saldanada guud hadduu ku takrifaro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa horta labaade.
Boqor, waxaad usoo raranaysaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin. Taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaas? Muxuu khalday? Suldaanku waa saxiim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo ay ku daba tukato oo isagu waa ninka qura xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yoonis Beye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii aan la magan. Waxaanu ku kari weynay kaali kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilmo inaan Indha Deero iyo reer Raage. Waad ogeed ciidaa maryaha ku qabtay markuu Indha Deero la saftay ee la yidhi inankan xaqa laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku gurata, way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel la kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyin. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato Koorsade oo waxa weeyaan suldaanka guud. Habar Jeclo meelay kaga heshiisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abokor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran ku galay, muran gelaysa haddaanu suldaan u joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaadaanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu ahayn oo idinku soo kordhay oo furfur furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdilaahi aan laba qof isugu imaananay doonaan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow, suldaan kaalihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdilaahi xaajada maalintuu Habar Jecel kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay. Maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecla ku hadlaya reer ahaanta u caayaya ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa.